Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, kusoo dhawaada casharkii labaad ee moduleka labaad ee koorsadeena vocabulary-ga. Casharkan markuu dhamaado, haddii aan la idmo, ardayga waxaa laga doonayaa inuu awood u yeesho inuu aqoonsado high frequency academic words, ereyada aadka loo isticmaalo oo academic wordska loo yaqaano. Sidoo kale in aan soo gelino sentences oo example dhowr ah aan soo qaadano oo wixii maaragtay aan ka hadalnay, waxa la yirahdo academic words list baan ka hadli doonaa, qaabka u apply gareyn lahayn. Sidoo kale inuu kala saaro academica iyo everydayga, oo si kale haddii loo dhigo noqonaya, markaan ku fiirino casharkan, formal iyo informal vocabulary-ga marka la isticmaalayo, formalka ah iyo kuwa informalka ah, ama kuwa sida maaragtay tooska ah loo yiri iyo kuwa sida suuqiga loo yiri oo dadban. Sidoo kale use academic words effectively in IELTS writing and speaking. Sidoo kale inuu isticmaalo ereyadaas si saameyn leh marka la joogo qoraalka iyo hadalka imtixaanka IELTS-ka. Haddii aan ku bilowno, maxaa la yidhaahdaa academic vocabulary? Waxaa la yidhaahdaa words commonly used in universities, research and essays. Waa ereyada inta badan loo isticmaalo, isticmaalaan jaamacadaha, research paperska, dadka tusaalahaan research paperska qoro oo kale wordska isticmaalaan, iyo essayska, waa assignmentska iyo learning journalska iyo forumyada iyo waxyaabaha noocaasa. Marka waa muhiim, sababtoo ah waxa ku xiran, waxaa laga yaabaa inaa akhrinaysid research paper, inaa akhrinaysid ama inaad jaamacad dhiganaysid. Ereyadan hadda aan soo qaadan doono, qeybtan hadda waxaan soo qaadan doonaa waxa loo yaqaan OWL, oo ah academic words list. Academic word list, OWL baa loo soo gaabiyaa. Waxaan ku sharaxi doonaa filekan oo maaragtay aan idinla wadaagayo. Sorry, filekan soo geliyo. Okay, waa filekan oo aan kusoo koobay. Marka ugu horeysa haddaan qeexno maxaa la yidhaahdaa academic word list, waxaa la yidhaahdaa is a collection, waa isu maaragtay keenis, waa erayo la isu keenay oo 570 erey oo muhiim ah, word families, words maaha, waa word families that frequently appear in academic writing and higher level English materials. Inta badan academic paperska iyo waxyaabahaas kasoo dhex muuqdo oo common oo isla yaqaan. These words are not specific to one subject. Wordskan aan qaadan doono ma aha kuwa gaar u ah hal maado. They are used across many fields. Waxaa loo isticmaalaa qaybo kala duwan sida waxbarashada, sayniska, technologyga iyo barashada cilmiga bulshada. Maxay kaa caawinayaan? Waxay kaa caawinayaan understand academic reading more easily, write essays and reports with more precise and formal language. Inaad qortid essayada iyo reportyada si maaragtay waadixa oo cad oo saxa, aadna ku qortid formal language. Marka inta badan writingka waxaa ku fiican in lagu qoro formal language. Isagana formalka iyo informalka waan ka hadli doonaa, linki ayaana idinka siin doonaa isla muuqaalkan dhexdiisa. Sidoo kale improve your IELTS writing and reading vocabulary scores. Sidoo kale waxaa la yidhaahdo inuu improvement ku sameeyo oo kor usoo qaado IELTS kaaga qoraalka iyo readingka, labadaas qaybood. Academic word listigu Aad buu maaragtay ku caawinaya inaad taqaanid ereyadaas. Structureka markaan soo qaadano, the OWL or academic word list is divided into 10 sublist. Waxaa loo qaybiyaa marka 10 sublist based on how often the words appear in academic text. Iyadoo ku xiran ereyadu sida inta badan uga soo muuqdaan academic textska. Tusaalahaan sublistyadan haysano waa ilaa sublistiga 10aad. Sublistiga koowaad ilaa sublistiga sagaalaad midkiiba wuxuu ka kooban yahay 60 eray ayuu ka kooban yahay. Kan 10aad ayaa wuxuu ka kooban yahay 30. Haddaan caadi idin tuso linkigana waad maaragtay heleysaan, wuxuu yaalaa qaybta further resourceska. Markaad tagtid qaybta referencega, linkiga ku xiga weeyaan. Marka hadda halkan oo kale haddaan ereyadan tagno, waa kuwana ereyada aan sheegayno sublistiga. Tusaalahaan sublistiga koowaad hadda wad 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 ilaa halkan waa sublistiga koowaad. Marka waa 60 erey. Ereyada markaan ka hadlayno waa kuwan. Erey walba wuxuu leeyahay marka word formskiisii hal hal. Tusaalahaan hadda ereygan analyze, taxliilinta, baa waxa laga sameeyey 15 forms, word forms ayuu leeyahay. 15kaas mid kasta wuxuu leeyahay macno gooni ah ama wuxuu leeyahay macnuhu wax badan isu bedelay, laakiin waxa isbedelaya word formka ayaa isbedelaya. Tusaalaan analyzed waa pastiga, marka maaragtay taxliiliyey, la taxliiliyey oo kale weeye. Analyzer waxa weeyaan waa qof wax taxliiliyey. Analyzersna waa iyadoo plural. Analysis, analyzing, tanna waa maxaa la yidhaahdaa markii continuouska laga dhigay. Tan waa markii laga dhigay simple present oo waxay tahay singular, so ahaa singular. Analyst oo qofka wax taxliiliya, waa dadka wax taxliiliya. Marka word forms buu leeyahay kala duwan. Waxa weeye marka structurekaas buu u yaalaa. Mid kasta waa 60 word marka laga reebo listigan kan 10aad. Listigan marka erayadan waxaad isticmaali kartaa marka koowaad istaraatiijiyadda hore aan kugu soo sheegay oo ahayd very simple, erayadan macnahooda iyo waxaasoo dhan si aad u heshid. Kow, Google Translate-ka geli. Keliya Google Translate-ka ku ekaan, waxaa gelisaa Cambridge-ka. Markaas macnihiisa haddaa si fudud oo hesho markaa record garayso oo Quizlet oo kale isticmaal. Sidoo kale waxa weeye istaraatiijiyadan hadda aan kuu sheegayona way ku anficaysaa. Erayada marka hadda halkan wuxuu soo qaadanayaa, saa ujeedid, xabad xabad, macnaha word families soo qaadanaya. Tusaale hadda sublistiga koowaad oo kale wuxuu kasoo qaatay intaasoo eray. Analyze oo taxliilina. Approach waa academic word oo waxa weeyaan maaragtay wixii approaches, x approaches to y, inta badan waxay ku arki jirtay ama x approaches to, so qiimo noocaasi ayay kusii dhawaanaysaa oo kale, kusii siqeysaa oo kale xisaabta ugu jirtaa. Sidoo kale macnayaal kalena way leedahay. Areada iyadana waa taqaanaan, assesska maaragtay isaguna qiimeyntii, achievement, acquire, aspect, assist, kulligood waa common words. Marka common wordskan qaabka hadda aan kuu sheegay waad samayn kartaa. Still haddii ay jirto oo codsigaagu uu yahay inaan xataa kaa caawino, diyaar baanu nahay. Ereyadan oo kale weli hadda listi kama samayn xilliga aan record garaynayo personally, laakiin waxa weeyaan waxaan isku dayayaa ardayda inaan sameyno listi oo listigaas markaas maaragtay aan idinla wadaagno si maaragtay uu uga caawiyo ardayda. Laakiin marka koowaad waxaan rabaa hadda istaraatiijiyadda aan kuu sheegay oo ahayd qeybtan translate-ka iyo dictionary-ga inaad isticmaashid, kadibna record garaysatid macnaha kuusoo baxay. Still haddii macnahaas aad ka shakisan tahay inuusan kiisa saxda ahayn, inaan maaragtay annaga nala soo xiriirtid, markaas macnaha ugu macquulsan aan kula wadaagno. Qaabkan waa isticmaali kartaa. Marka oo aan maaragtay markaan ka fikiraan sirida dadka xataa ugu mashquulka badan kan waa isticmaali karayaan. Waxa weeyaan sublist walba inaad siisid one week. Tusaalaan 60 wordska halkan ku jira, erey walba inta formskiisa iyo waxaasoo dhan ay noqonayaan, one week sii. Maalinta toddobaad markaad joogto review ku samee. Goalskan marka sublistigan iyo goalskan, goalskan waa si general ah. Sublistigan, sublist one, sublist two, mid kasta inaad siisid one week, 10 week bay marka kugu qaadanaysaa. Haddii aad tahay qof diyaar ah oo maaragtay maalintii gelin kara waqti caadiya, tusaale maalintii gelin kara 40 minutes, 2 weeks ama one week maybe inaad ku dhamaysid dhammaan ereyadan oo si fiican aad u fahantid, 100% ah, ayna ku anfacaanin. Oo maaragtay academic word listigu waa muhiim markaad waxyaaba badan akhrinaysid, inaad fahantid contextiga siday ugu jiraan aad bay ku anficaysaa. Tusaalayaal hadda taskigan oo kale, hadda maxaa la yidhi? Choose on owl. Tusaalahan hadda base word nounkii, tusaalahan analyze waa taxliilin, analysis waxa weeyaan taxliilin. Kan waa base wordkii, verb buuna inta badan halkaan yaala. Halkan kan waa taxliilin, waa noun. Analyze waa taxliili. Analytical waa adjective marka laga dhigo sifo oo la taxliiliyey oo kale camal. Adverb marka laga dhigona oo ly lagu darona waxay noqonaysaa analytically. Marka baseka maxaa la yidhahdaa word formska relatedka ah baa tusaalahan sida hadda aan niri oo kale u qoreysaa. Tusaalayaal marka la geliyo, the analysis revealed interesting results. Taxliilintii waxay muujisay natiijo xiise leh. We must assess the project before continuing. Inta maaragtay waa inaan qiimeynaa projectiga intaanan maxaa la yidhaahdaa sii wadin. Marka sidoo kale toolskan iyagana haddaad click siisid waa linkiyo. Tusaalahaan waa listigan hadda halkan yaala iyo maxaa la yidhaahdaa highlighterka oo meel maaragtay intaad box buu leeyahay, ereyga aad gelisid, hadhowdee ereygii maaragtay macnihiisii iyo wuxuu kusoo saaraya word formskiisa. Haddaanba tijaabinoba kan highlighterkan marka hadda haddaan ku qoro, for example aan ku qorno analyze oo kale ama achievement aan ku qorno, achievement aan ku qorno, submit baa dhehaysaa. Dabcan wuxuu kuu sheegayaa ereygaa qortay sublistiga uu yahay kuu sheegayaa. Sublistigaasa marka ka raadinaysaa ereyga macnihiisu iyo qaabkaad u farsamaysan lahayd iyadana waan ka hadalnay. Marka aan sii soconno, sidoo kale marka laga yimaado academic word listiga waxaa jira formal iyo informal. Waxaa la yidhi often more formal than everyday English. Academic wordsku inta badan waa formal, everyday Englishka marka loo eego wuu ka formalsan yahay. Formal iyo marka informal. Formal waxaa la yidhaahdaa waxaa si toos ah oo aan ku jirin suuqi hadalkii in loo sheego sida laysla yaqaan inta badan oo formalka ah. Marka waxay noqonaysaa formal language in la isticmaalay. Tusaalayaal hadda waxyaabaha formalka inta badan loo isticmaalo oo warqadaha marka la qorayo. Hadda warqad markaa qoraysid waa mamnuuc sometimes inaad ku qortid ama waxaa la yidhaahdaa professionalism ma muujinayso inaad warqad aa qortay ay ku qoran tahay informal. Formal baa warqadaha inta badan loo qoraa, iyadoo ay ku xiran tahay cidda loo dirayo. Maxaa la yidhahdaa hierarchyalka kambaniyadu waxay kala leeyihiin, mid kasta wuxuu leeyahay qaab la isula hadlo. Suurtagal inay jiraan kuwa la isticmaali karo informal, laakiin sida commonka oo letterska waxaa lagu qoraa formal.
Technical reports, sidoo kale technical reportska markaa shaqa la qabtay oo kale reportigeedii iyadana waxaa lagu qoraa formal. Academic paperska, personal businesska, government business, legal communication and documents, waxyaabaha sharciga iyo waxaas documentiyada ku saabsan, work place communicationka, job applications and CVs, waxyaabahaas oo dhan inta badan formal ayaa loo isticmaalaa. Informalku waxa weeye marka waa in ereygii loo yiraahdo si dadban ama sida laysla yaqaano si aan ahayn in loo yiraahdo ayaa la yiraahdaa, maxaa la yiraahdaa, ayay maxaa la yiraahdaa, waxyaabaha loo isticmaalo marka informalku waa blog postiyada, text messageska, messageyada caadiga dadku isku diraan, social media postiyada la dhigayo markaad la xiriiraysid saaxiibada iyo familigaaga, networking conversations, markaad dadka caadi aad sameynaysaa network oo laakiin dadka caadiga ah oo maaragtay asxaabtaada, familigaaga oo kale, ama dad xataa aad wada shaqaysaan laakiin dee aad isku tihiin, maxaa la yidhaahdaa, isku level aad tihiin oo kale, informal waa loo isticmaali karaa. Unofficial conversation, sidoo kale wada hadallada aan officialka ahayn, laga yaabo qof tusaale ahaan markaad shiraysaan oo kale, shaqo isugu imanaysaan, waa official, laakiin markaa caadi u sheekeysanaysaan oo shaqadii aad joogtaan laakiin caadi aad u sheekeysanaysaan, shir iyo waxba aanay jirin, markaas oo kale waa caadi. Informalka ayay iyadana la isticmaalaa inta badan. Customer service communicationka sidoo kale, markaad dadka customerska ah adeega maaragtay la siinayo oo kale, communicationka waxaa la isticmaalaa informalka ah. Marka farqigaasaa u dhexeeya formalka iyo informalka. Haddaan ku socono marka exampleskan hadda oo kale, waxaan kasoo qaadanay academic word listiga waa analyze the report analyzes the data. Reportigu wuxuu maaragtay taxliiliyey datadii. Teacher assesses students progress, macalinku wuxuu qiimeeyey ardaygu meesha uu marayo. Establish oo kale, the university was established in 1990, jaamacadda waxaa la aasaasay 1990-kii. Why academic vocabulary matters? Muxuu academic vocabulary-gu u yahay mid maaragtay matters oo maaragtay maxay tahay in loo barto ama lagu qiimeeyo? Sidoo shows ability to write in academic style, wuxuu muujinayaa awoodda qofku inuu academic style, inuu si academic inuu wax u qoro. At same time markuu akhrisanayo research paperska, markuu akhrisanayo maxaa la yidhaha, warqadaha officialka ah, waxyaabahaas oo dhan wuu ka caawinayaa. Sidoo kale IELTS-ka task two-ga wuxuu u baahan yahay formal vocabulary ayuu u baahan yahay. Haddaan soo qaadano tusaalayaal ah word families, tusaalahaan hadda conclude, gabagabeyn, conclusion gabagabo, conclusive isku jira, conclusively. This one waa verb, this one waa wuxuu noqonayaa waxaa la yidhahdaa gebagebo oo kale. Kan oo kale conclusive waa adjective, conclusivelyna waa adverb. Hadda educate, educational iyo educator, kan waa adjective, kan waxa waaye maxaa la yidhaahdaa, this one waa noun, educator waa noun, kana wuxuu noqonayaa adjective, kana waa noun, kana waa verb. Tusaale hadda, the teacher looks at the exam, macallinkii wuxuu fiiriyey imtixaanka. The teacher evaluates the exam results carefully, macallinku wuxuu qiimeeyey, this is the academic word, macallinku wuxuu qiimeeyey the exam results carefully, si taxadar leh ayuu qiimeeyey. Tusaalaha labaadna wuxuu noqonayaa people look for jobs, dadku waxay raadsadeen shaqo. Many young people actively pursue employment opportunities, dad badan ayaa si active ah ama si Joogta, maxaa la yidhaahdaa, si firfircooni leh oo kale camal. Pursue employment opportunities, ayaa u raadinaya fursado shaqo magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe. The government makes rules, dowladdu waxay samaysay, maxaa la yidhahdaa, sharciyo ama shuruuc. The government implement regulations to ensure public safety. Kan strongiga wuxuu noqonayaa dowladdu waxay fulisay shuruuc si ay u hubiso badqabka guud. Haddaan soo koobno, academic vocabulary-gu waa formal oo lagu daray precise, maxaa la yidhaahdaa, inuu yahay mid formal ah isla markaasna saxan. Help boosts IELTS writing and speaking. Ardayda wuxuu aada uga caawiyaa writingka iyo speakingka, ardayda imtixaankaas gelaya iyo dadka luqadda baranaya intaba. Sidoo kale, learn words in a context, not just list. Listigaas keliya xooga maaragtay ha saarin, laakiin ereyada hadda listigaa ku jiro oo kale markaa macnihiisa ogaatid. Cambridgeka naftarkiisa wuxuu ku siinayaa examples. Hadda tusaale ereygan waxaan gelinay, kaba soo qaad hadda aan gelino analyze, oo the most common word aan isticmaali. Markaad geliso, muxuu ku siinayaa? Analyze dhawaaqiisii oo US iyo UK labadaba, labada accent buu ku siinayaa, iyo one sentence ya oo maaragtay to analyze information iyo collocation xataa in la geliyo analyze information oo infinitive la raaciyey to analyze information. Sidoo kale sentence noocaas ku siinaya, xog kale oo badan oo ku saabsan ku siinayaa. Wuxuu ku siinayaa browska xataa ereyada isu dhow dhow yihiin oo qeybtooda hadday listiga ku wada jiraan, analyze, analysis oo kale. Marka contextiga sidoo kale inaad isagana aad ku darsatid waa muhiim. Flashcardska xataa wuxuu ku siinayaa meaningka keliya kuma siinaya, meaningkii oo definition camal ku siinayaa. Marka aad baa umahadsan tihiin. Casharkeena maanta intaas buu ku eegyahay, casharkii labaad ee moduleka koowaad, cafwan, moduleka labaad casharkiisii labaad. Casharkan markaa dhamaysid waxaad ka shaqeyn kartaa taskiga. Sidoo kale further resourceska haddaad tagtid, sourceska hadda aan ka hadlaynay oo dhan waa kuwana linkiyadooda halkan. Haddaa click siisid, sidoo kale wuxuu ku geynayaa meesha maaragtay academic word listka hadda aan ka hadlaynay. Marka aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.